Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa soo saartay shaxdeeda. Inta aan bilaabin, waxaan ku xusuusinaya barteena Facebook inaad booqatay, isla markaan linkiga hoose descriptionka ayaan kaga tegaya. Halkaa barnaamijyo xiiso badan ayaan kugu baahinaa, yaysan ku seegin daawaday. Aad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay, PSG waxay soo saartay shaxdeed adag marka la eego xidigaha u ciyaaraya toddobaadkan. Dabcan Neymar miyuu kusoo baxay? Xidiga cajiibka ee Ramos miyuu kusoo baxay? Waa su-aalaha la isweydiinaya labada xidig ee reer Madrid isha ay ku hayaan. Wiilkana waa badbaadiyahoodii hore, kana waa magic, wiil cajiib oo gambiskiisa iyo xirfadiisu banaanka ay taalo. Navas, Xakimi, Kimpembe, Marquinhos, Verratti, Mbappe, Paredes, Icardi iyo weliba Di Maria, Bernat iyo Dagba ayaa kusoo baxay. Sidoo kale ninkii Wijnaldum, Draxler, Kehrer, Nuno Mendes iyo weliba Mbappe lagu daray wiilka Messi iyo weliba xidiga Simeone, waa Javier iyo weliba Donnarumma ayaa goolayaasha markaa ku jira. Xitaa Leveli iyo weliba rag kaleba ka qeyba. Macnaha raggii kusoo baxay kuwan bay noqdeen nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Haddaba Pochettino shirka jaraa'idda ku saabsan kooxda kubadda cagta PSG kulankeeda horyaalka ayuu isagu ka hadlayay. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaatay kulanka Real Madrid oo dhowr kalmood isagu ka yidhi, isagoo sheegay L'Équipe mar warkiisa ee daabacdayna wuxuu yidhi: "Anigu ma rumaysnay marka la eego Kylian Mbappe, wiilkan isagu cajiibka ah, in uu ku tiirsan yahay kulan ama laba kulan go-aankiisa mustaqbalka." Wuxuu yidhi laacibka waa laacib caqli badan, laacib maskixiyan u koray, awood cajiiba leh, sidaas daraaddeed dee laba kulan kuma xiraya buu leeyahay. Macnaha kulanka PSG Real kuma xirna in ninkan uu baxo inuusan bixino. Wuxuu yidhi isagu waxaan u arkaa mid diyaarsan, degan, weliba xitaa wax wanaagsan la sameynaya. Weliba xitaa wuxuu yidhi waa wax cajiib oo charisma iyo shakhsiyad cajiib uu leeyahay buu leeyahay ninka. Wuxuu yidhi nin wax kala waayo, isagu luqado badan buu ku hadlayaa buu leeyahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Cagta waddankaasi Spain Liga ayaa soo diiday dala Barcelona ay codsatay in la kansalo ama xitaa wax laga bedelo go-aankii lagu ganaaxay wiilkii cajiibka ahaa ee Dani Alves kulankii kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba Blaugrana. Dabcan kulankaas casaan buu qaatay, cajiib uu ahaa, mustawa wanaagsan buu soo bandhigay wiilkan, laakiin sidaas oo tahay way diiday La Liga inay ka laabtaan. Waxay iyagu codsadeen in markaasi wax laga bedelo go-aankii iyagu markaa wiilkan ay ku xukumeen, laakiin maadada loo sheegay ee 114aad ee qaanuunka markaasi guddiga anshaxa ay dejiyeen, laba kulan oo ganaaxa lagu daray qiimo 700 oo markaasi euro ayaa garka loo geliyey, sida kelmadu macna u leedahay. Barcelona go-aan bay qaadatay, racfaan bay ka gudbisay. Waxay sheegtay inaysan arrintan sax ahayn, islamarkaana ugu yaraan lacagta iska qaatay, ganaaxa wiilka iga daaye, laakiin waa la diiday. Waxaa la yidhi labada kulan waa dhammaysanaya, lamana ogolaanayo. Wiilkan waryaalkiina waa ka ganaaxan yahay, liiskii Yurub Liigana waa laga reebay. Dhibaato adag bay noqonaysaa markaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi Barcelona marka waxay aadi doontaa maxkamadda ciyaaraha si go-aanka racfaanka iyagu ay uga gudbaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid war farxad leba usoo yeeraya kadib markii barnaamijka falanqaynta maanta aan ku bahaynay in argagaxi ku noqon doonto malaki inay weyso wiilka cajiibka Abu Ibrahim Karim Benzema. Waa qalbiga Madridista almuluk, wiilka muhiim buu u yahay. Laakiin ninkii Carlo Ancelotti oo gaarigiisa watay, isla markaana isagu ku dhow garoonka Santiago Bernabeu iyo weliba xitaa xarunta Valdebebas, ayaa wariyaasha ay joojiyeen, isla markaana waddada bay ku joojiyeen. Waxaa la yidhi: "Niyo, maxaad ka leedahay ninkii cajiibka ah ee Karim Benzema? Miyuu ciyaaraya kulanka PSG?" "Ha, waa ciyaaraya," buu isagu kusoo koobay. Si kelmad markaasi uu isagu wariyahaas uga jawaabo, wuxuu yidhi: "Ha ha ha." Macnaha wiilku markuu u jawaabo, macnaha si kalsooni ay ku jirto ayuu u leeyahay odaygu waa ciyaaraya kulanka soo aadan, waan arki doonaa. Macnaha dee faahfaahin kale waqtiga ku siima hayno. Odagu gaariga buu qaboojiyey, miraayadda buu dejiyey, wuxuu yidhi: "Ha, odagu waa ciyaaraya." Sidaas buu kusoo koobay. Marka waxaa leeyahay de maadaama odaygiiba ha uu yidhi, kulanka Xadiiqatul Umaraa rajadu Madrid ma xuma, sida kelmaddu macno u leedahay. Ninkii Beele ahaa waqti adag buu soo maray waqtiyadii ugu dambeeyey, xaalad adag buu ku jiray. Markay timaado ninka mushkilado biljumla baa haleelay, dhanka wadnaha baa la tilmaamaya mararka qaar xaalado adag oo COVID uu ku jiro baa la sheegay, weliba xitaa xaalkiisu ma qurux badnayn, laakiin ugu dambeyn waxaas uu ka booday. Sawirkan ayuu soo dhigay bartiisa Instagramka, weliba xitaa qaar ka mid a dee caruurtiisa, weliba xitaa ragga caanka ah ayaa sawirkan wareejiya baraha bulshada iyo weliba barta Instagramka lagu daray, barta kale ee Twitterka. Sawirro qurux badan oo marka ninkan ayaa laga baahiyey, isaga iyo weliba gabadhiisa xaaska ahaa iyo weliba rag kale oo caana ayaa markaas isagu sawirro ula galay ayaa la waday. Gaar ahaan sawirkan wuxuu noqday kii ugu dambeeyey ee ka turjumaya xaaladiisa odaga oo markaas uu leh waxbaan feerayaa buu ku leeyahay odagu, ha waa ridayaa buu leeyahay anigu.
Macnaha wuxuu u muujinaya si kaftana ayuu sidaas macnaha u muujiyey si sawirka markaasi u noqdo mid qalbiga u qaboojiya cushaaqdiisa, maadaama waqtidii ugu dambeeyay xaaladiisa laga deyrinaya, lana lahaa qalin dhowra buu isagu maray, heer la tilmaamaya xitaa qaaloon isagu markaa laga qalay, waxyaabo badan baa la tilmaamayay, laakiin hadda xaalkiisu aad buu wanaagsan yahay baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona war baa idinkaga haya. Waxaa leeyahay ninkii caanka ahaa ee Garcia, nadiga kubadda cagta ee Barcelona wuu usoo noqonaya. Macnaha Barcelona iyo Mundo Deportivo warbixin dheer bay bogooda ku daabaceen. Waxay kaga hadlayeen sawiro baraha bulshada maanta la waday, kuwaasoo ku saabsan wiilka Eric Garcia, wiilkii Man City. Isagu dhowaan buu ku biiray, waad ogeedeen, si bilaasha. Barcelona waxaa la tilmaamaya wiilka inuu ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray waqtidii ugu dambeyn uu la dhibaatoonayay, dhaawac dhanka muruqa. 3 todobaad buu isaga ku maqnaa. Hadda waxaa leeyahay 21 jirkan waa ka caafimaaday. Waqtiyada soo aadana chance buu u heli doonaa inuu ciyaaro kulanka kooxda kubadda cagta ee iyadoo markay ciyaari doonto Blaugrana, kulanka Espanyol laga yaabay kaydka inuu soo fariisto ama xitaa kulanka xiga laga dhigo oo Napoli. Macnaha waan arki doonaa wiilka haddii chance la siin karayo, laakiin wiilka Araujo intuu joogo canuga waxa waaye lamaba tabayaba. Ha de Araujo canuga xoogaa qaladaadkiisu baa badan marka la eego ilaalinta iyo weliba xitaa waxyaaba badan oo marka xidig markaas lala ordayo iyo culays baa lagu tilmaamaya. Arsenal waa naadi laga yaabay, talabaa loo soo jeedinaya caawa, mucaaradku talabay siinaya Arsenal. Ha, waxaa la yidhi Arsenaley, haddaad ba casaan dhaafi la'dahay oo habeen kastaad soo istaagta casaan lay qaadanaysid, tala baan ku siinaynaa. Qolihii mucaaradka saas bay leeyihiin. Maxay ku talinayaan? Arsenal waxay qaadatay baa lagu leeyahay 101 casaana baa la tilmaamaya. Weliba kooxda ugu badan ee taariikhda magacan Premier League inta la bixiyey waa kuwa ugu urursiga badan marka la eego casaanka. Ha, idinku Simeone idima wadee, see wax u wadiin? Ha, dee baryahan waqtiyadii ugu dambeeyay way iska urursanayeen. Arteta keligii baa 15 casaan haysta. Mucaaradku waxay leeyihiin tababarka markaad samaynaysaan keliya ku sameeya de 10, ha, 10na kuwan ka dhigo, kuwa kalena 11 ka dhig, maadaama idinka ogtihiin 10 inaad ku ciyaaraysiin, tababarkiiba 10 ku sameeya. Macnaha halka haba soo dhibina, macnaha 10 maxaa ugu ciyaaraysiin haddiiba inta markaas garoonka 10 le aad 11 aad ku ciyaari karin oo 10 aad markaas ku ciyaaraysaan? Halkaaba 10 ku ciyaara, halkana 10 ka dhigta. Macnaha waaba ogtihiin casaan baa qaadanaysiin baa lagu maldahayaayo. Waxaan idin hayaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxay la hadlaysaa saddex xidig oo ku jiro ninkii markaasi ahaa Erling Haaland. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Chelsea ba u tageen, saddex xidig bay ka doonayaan, sida kelmaddu macno u leedahay: wiil dambeed ah, difaac dhexe, dambeed midig. Chelsea biljumla bay rabaan inay usoo xaraashaan, tan xatooyo xataa waa dhaaftay, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa leeyahay Alonso, ninkii Rudiger ahaa iyo weliba ninkii kale Cesar Azpilicueta, saddexdu bay doonayaan. Lagu daray Christensen ayaa ku jira. Rudiger uma badna isagu halka inuu aadaba leeyahay, laakiin haddii la helo waa la qaadan doonaa. Laakiin ninka ay diradda saari doonaan waa Christensen, Alonso iyo weliba wiilka kale ee Azpilicueta. Lagu daray waxay doorka ugu weyn marka siin doonaan baa leeyahay wiilka Erling Haaland. Haaland iyo saddexda xidig waxay noqon doonaan baa layidhi halay ka duulaan iyo weliba xidiga ay soo qaataan, isla markaana suuqa ayay doonayaan markaasi wiilashan inay ka soo qaataan waqtiga ugu dhow, sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool baan ka hadli doonaa. Waxaa leeyahay maantoo Jimcaha goor dhoweyd waxaa lagu arkay tababarkii Liverpool wiilkii Sadio Mane ahaa. Barta rasmiga kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lasoo dhigay muuqaal muujinaya ninkan isagu maaliyaddii tababarka xiran, isla markaana soo gelaya tunnelkana ka soo baxaya xaruntii tababarka agsana isagu markaa ku tababaranaya. Qaar ka mid a saaxiibadiis ayaa soo dhoweeyey marka la eego. Weliba xitaa kulankii Leicester isaguma uusan joogin, waqti dambe ayuu yimid, laakiin maanta tababarkii waa soo xaadiray. Meesha tartan baa ka jira, boos ha boos baa loo dagaalaya. Ninkii kaloo baa lafsadiisu waa uu ka hadlay, laakiin inta hadalkiisa aan gaarin, ninkii Mane ahaa wuxuu og yahay baa la yidhi jawi adag inuu gelayo haddii marka hadda booskiisa u diyaar garoobin. Waxaad ogtihiin baa la yidhi ninka cajiibka ee markaas Saalax ayaa jooga, Jota, Diaz, Firmino iyo weliba markaasi Mane. Macnaha shan ilaa lix xidig baa la tilmaamay inay yihiin oo keedleydii Minamino iyo Chamberlain aan ku xisaabin. Macnaha intee la maraya baa leeyahay. Marka Mane inuu waqti horeba tababar kusoo laabto ku qasban yahay meesha. Marka waxa waaye meesha shaqa adag baa taala. Van Dijk xali muxuu lahaa? Walle Klopp dhibaa u yaalla buu yidhi. Dhibka Klopp u yaalla hadda ayay adag tahay buu yidhi, waqti hore iyo shalay marka la fiiriyo. Maxaa yeelay yaa kala xulanaysa ku wada top waay, wada holac isa yeelaysaa, waa cajiib baa leeyahay. Ninkii markaa Klopp ahaa waxuu ka hadlay kulanka adag ee markaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Burnley ay la ciyaari doonaan. Wuxuu yidhi ciyaartii Burnley ee Man United aan arkay, tan waxay muujinaysaa Premier League wax ugu fiican inuu yahay. United halkay ku jira aad arkaysid iyo naadiga ugu hooseeya ayaa marka haddana isku aad arkaysaa buu leeyahay in dhibcaha la kala qaadanayo. Ha, dhibcaha la kala qaadanayo, kan waa Premier League buu leeyahay. Mane waxaa ka leedahay baa layidhi, miyaa ciyaarsiinaysaa? Waar wuxuu yidhi Mane sheekadiisu waa sheeko kale. Isagu wuxuu yidhi tababarka buu isagu kusoo laabtay, waana la tababaranayaa buu yidhi. Weliba xitaa dee kulanka xigayga haddii uu ciyaarayo, haddii kale waqtigii wayu baa noo sheegay buu leeyahay. Haddii uu ciyaarayo Waxay ku xirnaan doontaa maalinta xigta marka shaxda aan xulanayno siduu diyaar u noqon karayo, laakiin waxaan rajaynaynaa in kulankana goobjoog uu ahaan doono. Weliba xitaa Henderson axad waa soo noqon doonaa, xidigihii kale waa noo diyaar buu leeyahay, qorshaheennu waa noo diyaar buu tilmaamayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi naadiga caanka ee aad taqaanid ee Man City, wiilkeeda Jack Grealish waa lagu maadaysanaya. War waxaa la yidhi cunuga shaqamaba rabtide, meelahaaga iska warwareeg. Canugi wuxuu ka bixi la'yahay dadki intay shaqaysanayeen oo City laga faa'iidaysanayay, koox Pep Guardiola aad ku haystay markay wax baranayeen, Jesus ilmihii kale kala ordayaan, isagu wuxuu ka bixi la'yahay meelaha timaha lagu sameeyo, coiffeur maa la yidhahda, meelaha macnaha beauty salon bax aad baa la yidhi, wax adig wax kale ma qabtide. Qaabkan buu timaha isoo samaystay beryahan soo aad ogeed intuu wax xiiray, haddana sidan buu usoo sameeyey. Odagu inta timihii ashqar ka soo dhigtay oo soo booriyo, bahlay bleach iyo balaayi soo mariyey, ayaa marka inta isoo qurxiyey waxaa la arkay markaa isagoo taageerayaasha hor yimid. Taageerayaasha reer City degaan digaha bay ka dhigeen iyo kuwii kale mucaaradku. War waxay leeyihiin cunugii adiga iska furo meelihii beauty salon dadka lagu qurxinayay, ha meelihii ha lagu furo, wax kale adiga baahnide, ha meesha shaqa ma rabtid baa la yidhi, iska dhaaf balooniga ee meelaha beauty salon furo, saas baa lagu leeyahay. Mucaaradku marka way ku maadaysanayaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona madaxa la xanuunaya baa layidhi. Nadiga kubadda cagta Chelsea sabaxad baa la helaya baa leeyahay. Chelsea waxay og tahay baa layidhi wiilka Cesar Azpilicueta inuu yahay qaa'id iyo hogaamiye muhiima. Dabcan hal arrin bay madax xanuun Barcelona kala kulmi doontaa baa la tilmaamaya. Maxay noqon doontaa arrintaasi? Waxaa la leeyahay Azpilicueta way doonayaan xilaareedka inay qaataan bay rabaan, laakiin caqabad bay wajahayaan. Roberto Galab Galab iyo weliba ninkii Sergiño Dest ahaa weli xaalkiisa aan qurux badnayn ayaa kooxda u jooga. Daniel Alves uu kala kiciyey kooxda ayaa yimid. Odagu waa dham labado haddii la isku daro xataa waa ka fiican yahay Daniel Alves. Ha laba wara cunugu wasawa Barcelona kulankii ugu dambe wax ka fiican garoonka kuma jirinba, wax ka fiican Barcelona kulankii ugu dambeeyay kuma jirin ninkii Daniel Alves ahaa. Waxaa leeyahay Chelsea waxay heshiiska cusboonaysiin kartaa hal sano iyadoo aan weydiinin ninkii markaasi ahaa Azpilicueta. Tan waxay madax xanuujin doontaa baa layidhi Barcelona, sababtoo ah waxay og tahay baa layidhi iyadu inuu qodob ku jiro heshiiskooda, haddii sanad ay doonto inay ka wiilka cusboonaysiinayso, weliba xitaa idin lagama qaadanayo ama tale lagama weydiinayo, waxba lagama weydiinayo baa leeyahay. Ninkii markaasi Pochettino wuxuu United u ballan qaadayaa haddii ay keento safkeeda inuu u keeni doono wiilkii Harry Kane ahaa, saas baa leeyahay. Caawa waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Manchester United haddiiba ay doonaysa Harry Kane, heshiiska ugu dara baa layidhi wiilka caanka ee markaa ku darsada, macnaha Pochettino keensada, Pochettino keensada. Intay markaa ninkan aad sii leedahay heshiiska iska dira Ralf Rangnick, weliba waxaad keensataan baa layidhi ninka cajiibka ee Pochettino, weliba safkiina si uu u yimaado ninkii ahaa Harry Kane. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan wiilkaasi caanka ee Harry Kane inuu ku dhibaataysan yahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Weliba xitaa Tottenham meel uu kaga baxay ayuu raadinayaa, ha noqoto City, ha noqoto Chelsea, Real, meel un buu raadinayaa. War wuxuu yidhi yaa i iibsanaya bay ka taagan tahay, inkastoo sanadkiisa uusan dhaweyn heshiiskiisa. Yaa kuduuku yidhi adiga heshiis ha adiga ma kuwaas baa heshiis lagu daraa zamankan, ma heshiis lagu daraa corona iyo weliba dhibaatada jirta ujeedaayo, kooxaha ma kuma daynayaan, wax kastoo dhaco waa joogaysaa le. Marka 2 sano hal sano uu yeel Pogba waa caqliyeystay, heshiis uguma daray ayuu taagan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida kelmaddu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka in iyadu haatan aysan sahlanayn nadiga marka Man United iyo weliba Harry Kane. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Zinedine Zidane ahaa waxaa lala hadlay, waa lala hadlay. Yaa la hadlay mataqaanaa? Taageerayaasha kooxda Marseille. Isagu halkaa buu booqday marka markaas ama xarun caafimaad buu isagu markaa waddankiisa ka furayo, halkaa isagu tagay. Weliba xitaa dhanka sportiga qusaysa baa leeyahay qayb ka mid ah. Zizou way la hadleen markaas, maadaama isagu yimid magaalada Marsilia, reer Marsilia way la hadleen. Waxaa la yidhi Zizou waan ku mahad celinaynaa, waxaad timid xarunteennii, waxaad timid meel caana oo weliba taariikh leh oo koox haysta Champions League, maxaad ka jirinaysaa baa la yidhi koox iyadu Champions League iska dhaafay koob Parc des Princes iyadoo koobabka Faransiiska ku wareegaysa, maxaad ka jirinaysaa? Waxay kula taliyeen reer markaasi Marsilia inuusan aadin kooxda kubadda cagta PSG. War PSG ha aadin bay yidhahdeen, ka joog, meel kale iska aadaad doonto. Marka way la talinayaanoo Zizou waxaa leeyahay reer Marsilia waxay ka dalbanayaan inuusan aadin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Man United sheeko baan idinkaga hayaa. Man United waxaa leeyahay xitaa Pochettino waa la hadlay Zidane, wuxuu yidhi aye maxaa ka leedahay ninka? Wuxuu yidhi kama warqabo, waddankiisa buu joogaayo, kama warqabo, naadiga hala weydiiyo. Haddaba Man United waa lagu kacsan yahay odaygii Ralf Rangnick, taageerayaasha iyo weliba xitaa markaasi reer Manchester way ku kacsan yihiin. Xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u arkaan baa la yidhi ninkan in old fashion uu isagu la yimid, macnaha dee tababarka qaab casriga isagu inuusan haysan oo Chris Armas oo kale ayaa caawiya. Waxaa la yidhi qaab hore oo laga tegey ayuu dadka u tababaranaya. Waagii markaasi 1900 eber ebertii wax lagu tababari jiray ayuu la yimid baa la yidhi. War waxa la yidhi wax ka bedel.
Saas bay tilmaamayaan reer markaas United xidigahoodu. Waxay leeyihin ninka anagu maba arki karnaba, kooxda ha laga bedelo. Ralf Rangnick iyo wuxuu wato iyo kooxdu waana wareeriyeen bay leeyihiin. Marka saas bay doonayaan in wax laga bedelo, weliba la cayriyo raggan ayay markaa dalbanayaan xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Thomas Tuchel aha waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlana. Thomas Tuchel isagu haatan wuxuu rajaynayaa inuu kala qayb galo xidigihiisa ciyaarta finalka aan sahlanayn, isla markaana uu aadi doono wadankaasi Imaaraadka Carabta. Ciyaar aan sahlanayn, ciyaar cajiiba, ciyaarta finalka ayuu doonaya isagoo halkaa inuu aado, waqti si weyn loo wada sugayo ciyaartaasi. Haddii markaa negative isagu noqdo, wiilku waa bixi, waa markaasi waa bixi doonaa, laakiin negative haddii uu noqon waayo, positive noqdo, waa joogi doonaa, karantiin baa la gelin doonaa. 400 milyan buu haystaa Cristiano Ronaldo oo taageerayaashiisa barta Instagram-ka followerskiisa, laakiin haddana ma yaqaana qaabka ugu wanaagsan uu isticmaalo baa leeyahay, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Confuse buu ku noqday live uu soo galay, sida taageerayaasha ula hadlayeen. Waa laga yaaba marka Rio Ferdinand weliba xitaa asxaab badan oo liveka ku jirtay waa laga yaabeeno sauna buu isagu sameeyay baa layidhi. Odogu wareer baa haystay. Marka adoo sii sheer gale saxbadin la wadaaga. Salaam.